Welcome to Nairobi, arooskii qarniga. Warda waana kaa inaga dhan.
Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Awoodda Afraad. Kusoo dhowaada muuqaalaan ku eegi doono Warda Happy, gabadhii uu cidleeyey Ismaaciil Aarka, oo safar deg deg ah ku tagtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waa maxay socdaalka rasmiga ah oo halkaas ay ku tagtay Warda Happy, waa maxay qorshaha xiga, maxaa xilligani ku soo beegay. Muuqaalkeen ayaan faahfaahin dheeraada oo arrimahaasi ku saabsan idinku sii doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Qamar Suugaani iyo sidoo kale Raxmo Xasan oo ah laba fanaan, kuwaasi oo garab u muujiyey Warda Happy oo xilligan ku jirta xaaladtan ugu adag, maadaama qofkii xiriir wadaagga ay ahaayeen Ismaaciil Aarka uu ka guursaday gabar kale. Muuqaalkeenna ayaan faahfaahin dheeraad idinku sii doonaa Rayaan Bajaaj oo lafteeda taageero weyn u muujisay Warda Happy iyo sidoo kale fanaaniin kale oo caan ah iyo dad baraha bulshada si weyn looga yaqaano oo garab istaagay Warda Happy oo magaalada Nairobi doonaysa inay madaxa kusoo degsato. Safarkeeda rasmiga ee waxyaabaha ku qotomo ayaan eegi doonaa. Marka hore waxaan ka codsanaya inay lagsarto muuqaalkan si saaxiibo badan u gaaro, sidoo kale inagu soo biir oo subscribe channelka saaro si mar weliba halkan aad kaga hesho muuqaaladii ugu dambeeyey ee halkan aan soo dhigno. Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa gaartay saacadihii ugu dambeeyey fanaanada Warda Happy oo ka mid ah fanaaniinta gabdhaha kuwooda ugu codka macaan. Warda Happy waxaa si weyn maalmihii ugu dambeeyey ay u haysatay baraha bulshada, maadaama Ismaaciil Aarka oo ah fanaan ay xiriir wadaaga ay ahaayeen dhowaan uu guursaday gabar Maryama Ruun la yidhaahdo, oo kadib la sheegay khilaaf soo kala dhex galay isagii sidoo kale Warda Happy uu keenay inuu gabadhaasi guursado. Warda Happy Ismaaciil Aarka waxay ahayn laba shaqsi oo aad la iskula jeclaa, welibana baraha bulshada kusoo bandhigi jireen muuqaalo ay ku muujinayaan inay xiriir wadaag yihiin. Heese dhowra ayay wada qaadeen labadooda, balse xaaladdu waxay aad u xumaatay markii la arkay Ismaaciil Aarka uu guursaday gabar kale, taasi oo dadku ay inta ugu badan dareemeen inay xaalad jirto. Warda Happy tan iyo sidoo kale markii xaaladdaasi ay dhacday, waxa ay gabdhaha baraha bulshada sida weyn ugu jira ay taageero weyn u muujiyeen arrinta ku saabsan in ay garab u noqdaan Warda Happy, maadaama xaalad adag ay dareemayso oo wiilkii ay saaxiibada ahaayeen oo ay aad u jeclayd uu ka raacay gabar kale. Warda Happy maalmihii ugu dambeysay xaaladeedu waxay ahayd allow sahal oo jawigeedu ma uusan degnayn, maadaama ay tahay qof ballantii looga baxay. Sidaa daraaddeed magaalada Muqdisho oo ay ku sugnayd waa ay joogi weyday, maadaama ay tahay halka ay ku aqalgaleen Ismaaciil Aarkay sidoo kale xaaskiisa Maryama Ruun. Waxay taasi keentay inay ka tagto magaalada Muqdisho, waxayna hadda safar deg deg ah ku tagtay caasimada dalka Kenya ee Nairobi. Halkaasi waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey dad ay ugu horeyso Rayaan Bajaaj iyo sidoo kale dad kale oo weliba baraha bulshada caan ka ah, kuwaasi oo dalka Kenya gaar ahaan caasimada dalkaasi Nairobi ku sugan. Sidoo kale halkaasi waxaa kaga sii horeeyey Qamar Suugaani iyo sidoo kale waxaa dib ka tagtay Raxmo Xasan oo iyaduna ah fanaanad kale. Halkaasi si weyn ayaa lagu soo dhoweeyey Warda Happy, ayay u muujiyeen garab istaag weyn, waxa ayna sheegeen in Warda Happy ay tahay qof aad u qiimo badan, qurux badan, loona baahan yahay in mar weliba garabkeeda la taagnaado. Warda Happy oo xaalad adag dareemaysa ayna mar weliba waxa ay sheegeen inay garabkeeda yihiin oo aysan marnaba Warda Happy u qalmin in la xumeeyo. Raxmo Xasan iyo sidoo kale Rayaan Bajaaj oo markii horeba sawirka Warda Happy saaratay barteeda TikToka, taasi oo ay ku muujinayso qiimo badan Warda Happy inay u tahay iyada, welibana ay garabkeeda taagan tahay. Si weyn waxaa la ogyahay in Rayaan Bajaaj iyo sidoo kale Ismaaciil Aarka ay reer ahaan isku dher yihiin ama isku dhow yihiin, balse dhanka gabdhaha markii la eego aad bay iskugu dhowaadaan xilliyada ay xaaladaha adag ku jiraan. Dhammaan gabdhaha ku jira baraha bulshada intooda ugu badan waxa ay taageereen welibana ay xaaladaha culus la qaybsanayaan Warda Happy, taasi oo xilligan ku jirta xaaladtan ugu adag. Qofka jacaylkiisa u cidleeyo amba uu ka tago ayaa dareemi karaa xaaladaha qaarkood. Warda Happy sidaas oo kale Muqdisho ayay joogi weyday oo xaaladeedu waa ay sugnaan weyday, sidaa daraaddeed Nairobi ayay tagtay. Halkaasina waxaa la sheegay in maalmahan ay ku sugnaan doonto, welibana ay jawi ku qaadan doonto. Sidoo kale xaflada aroos oo halkaasi ka dhici doona ayay dhowr heesood ka qaadi doontaa. Iyadii sidoo kale fanaaniinta Qamar Suugaani sidoo kale Raxmo Xasan ayay hadda u shidan tahay Nairobi.
Oo ah caasimadda dalka Kenya, halkaasi ay ku damaashaadayaan, iskaga baashaalayaan, welibana waqti ku wada qaadanayaan. Dad kale oo caana oo baraha bulshada ku jira ayaa sidoo kale ka mid ah, waxaana la xaqiijiyey sidoo kale inay kulan yeesheen Saalax Sanaag oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa Nairobi oo ah caasimadda dalka Kenya, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey amba waqtiyadii dhowaa halkaasi fadhi ay u noqotay fanaanka Saalax Sanaag. Qamar Suugaani iyo sidoo kale Warda Happy ayaa sidoo kale qorshuhu yahay inay hees wadajira soo wada qaadaan. Sidoo kale waxaa jira warar kale oo soo baxaya oo sheegaya in Saalax Sanaag iyo sidoo kale Warda Happy inay hees cajiiba soo wadaan, Warda Happy kaligeedna hees ay soo qaadi doonto, taasi oo jawaab u noqon doonta xaaladda adag ay ku jirto amba uu u geystay Ismaaciil Aarka, oo jawaab deg deg ay ka bixin doonto. Taasi aad baa loo wada sugayaa, welibana loo dhowrayaa qaabka ay kaga falcelin doonto xaaladan adag ay ku jirto Warda Happy. Warda Happy marka Nairobi ayay ku sugan tahay, jawigeedu waa caadi, waxa ayna ku qaadanaysaa waqti halkaasi, waxaana garabkeeda jooga dad badan oo heel u noqday, kuwaasi oo mar weliba niyadda u dhisaya una sheegaya xaaladaha dunida inay sidaan oo kalea qofka ay soo maraan, lagana gudbi doono xaaladaha adag. Dhowr hoysood ayaa jira kuwaasi oo ku soo arooray waxyaabaha ku saabsan xaaladaha ay dareemayso Warda Happy, taas oo dad badan oo Soomaaliyeed oo gabdho iyo sidoo kale wiilal isugu jira ay dhowr jeer ku dhacday. Sidaa daraaddeed fanaaniintii heesahaasi qaadi jiray ayay markani ku soo laabatay oo waad u jeedaan oo Warda Happy ayaa xaaladaasi dareemaysa inay mar uun ka baxdo ay dadku inta ugu badan u rajeynayaan, welibana ay rajo weyn ka qabaan in xaaladeedii hore ay dib ugu soo laabato Warda Happy oo ay ka baxdo dhibaatada hadda ay ku guda jirto, welibana ay hesho nin wanaagsan. Warda Happy sidoo kale Ismaaciil Aarka dadku ma filanaynin in xaaladaasi oo kale ay dhexmari doonto, inay kala tegi doonaan, rajadu ma ahayn. Dadku markii arrintaasi ay maqleen aad bay ula tacajabeen. Ismaaciil Aarka ayaa guursanaya. Markii dadka shacabka dhagahoodu ay soo gaartay, waxay durbaba sawirteen in nikaaxa Ismaaciil Aarka iyo Warda Happy inuu noqon doono kaas. Balse mar qura markii la arkay gabar aanan ahayn Warda Happy uu guursay Ismaaciil Aarka, sawirku isla markiiba waa isbedelay, shucaac weyn ayaa baxay, xaaladuhu waxay noqdeen kuwo isbarkan oo muruga badan. Balse Ismaaciil Aarka jawi kale ayuu qaadanayaa, xaaladaha laga hadlayo war iyo wacaalba toona uma hayo oo waa nintiisa ay u hirgashay. Inkastoo markii uu guursaday Ismaaciil Aarka kadib ay sheegtay Warda Happy in Ismaaciil Aarka ay kala tageen 4 bil ka hor, taasi ay dad badan leeyihiin maxay dib iskugu soo laabteen. Waxaa jira xilligii ay guursanaysay amba arooskeedu uu ahaa Happy Axmed inay hees halkaasi ka wada qaadeen, iyaga oo muujinaya inay yihiin laba shaqsi oo xiriir ka dhexeeya. Taasi ay dadku inta ugu badan lafteedu ka hadlayaan amba leeyihiin haddii ay kala tageen maxay sidaasi u wada sameynayeen. Waa su-aal jawaab u baahnayd, balse ilaa hadda aysan iyagu ka jawaabin maadaama ay kala irdhoobeen oo ay kala tageen. Muuqaalkeenna halkaasaan jeclayna kusoo gabagabay. Intaan muuqaalkan dib u kulmi doono, dhammaantiin baad ku mahadsantihiin sida ula socotiin Awoodda Afraad. Muuqaalkan xiga nabadgelyo.